الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. Laysa ma aha abaalmarku biamaaniyikum hididiilooyinkiina, walaa amaaniyi ahlilkitaab iyo kuwa kitaabka le hididiilooyinkooda. Man yacmal suu'an, ninkii sameeya wax xun, yujza bihi, waa lagu abaalmarinaya, walaa yajid, mana helahayo, lahu isaga, min duuni illaahi, min gayri illahi, ilaahay gayrkiisa, waliyan mid u dhow, walaa nasiiran mid u gargaara. Waman yacmal, ninkii sameeya, min asaalixaati, wax ka mid ah saalixaadka, acmaasha wanaagsan, oo min dakarin lab ah, aw unhaa ama haween, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljanna, waxay gelayaan jannada, walaa yudlamuuna naqiiran, mana laga dulminayo naqiir. Waman axsanu diinan, yaa ka diin wanaagsan, miman aslama wajha, ninkii u sallimay wejigiisa, lilaahi Allah, wa huwa muxsin, isagoo wanaag samaynaya, oo watabaca millata Ibraahiima, ee raacay Ibraahiim diinkiisii, diinkii Ibraahim, xaniifan, isagoo leexday. Watakhada Allaahu, waxa uu ka dhigtay Allah, Ibraahiima, Ibraahiim, khaliilan, mid uu aada u jecel yahay, isaguna jecel. Walilaahi, waxaa u sugnaada Allah, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa ku sugan samaawaadka, waxa ku sugan dhulka. Wa kaana Allahu, waxa uu ahaa Allah, muxiitan bikulli shayin, wax kastaba mid cilmi ku koobay, awood. Aayaddan culummadu waxay leeyihiin waxaa wada hadlay muslimiintii hore iyo ahlulkitaabkii, waana isu faaneen. Ahlulkitaabkii waxay dhaheen: nebigeenna ayaa nebigiina ka horreeyey, kitaabkeenna ayaa kitaabkiina ka horreeyey, innagu waxaan nahay dadkii Allah idinkaga dhow. Sida Allah uu yidhi aayad kale: waqaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uh. Waxaan nahay innagu wiilashii Ilaahay iyo kuwii uu jeclay. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Sidaasay ku faaneen, saasay sheegteen. Muslimiintiina waxay dhaheen: naxnu awlaa billahi minkum, innaga ayaa idinkaga dhow Allah, nabiyunaa khaatamu nabiyiin, nebigeenna ayaa ambiyada u dambeeyey, wa kitaabunaa yaqdi cala alkutubi alatii kaanat qablah, kitaabkeenuna kutubkii hore ayuu nasakhay. Waa laysu faanay. Amaani baa la yidhaha marka hididiilooyin.
Dadkii kafarada ahaa, ahlu kitaabka ah, yahuud ama nasaara, hididiilooyin bay haystaan. Dad muslimiinuhuna hididiilooyin bay haystaan iyaguna, saan baan nahay, saan baan nahay, saan baan nahay. Allah baa kala saarna. Allah wuxuu leeyahay: laysa ma aha hawaabka xasanaadka iyo ciqaabka sayi'aadku biamaaniyikum, adinka hididiilooyinkiinna, walaa amaaniyi ahlilkitaab, iyo hididiilooyinka kuwa kitaabka. Wax qiimaa ma laha hididiilooyinka. Qof kastaaba waxbuu hididiilsan karaa, wax qiimaase malaha. Waana badan yihiin dadku intay isku qanciyaan hididiilooyin aan qiimo lahayn, waa badan yihiin. Ummad badan baa waxay ku leedahay: annaka Sheekh hebel aan raacsannahay, Sheekh Cabdiqaadir baan raacsannahay, Sheekh fulan baan raacsannahay, qiyaamo isagaa noo shafeecaya, shiddo kastaba isagaa naga waajahahaya. Yaa idin sheegay inuu sidaas yahay oo uu idiin shafeecahayo? Yaa idiin khabray? Ma laidiin waxyooday? Ammaani waayo, ammaani kaadiba waayo. Yaa u khabray? Yaa u sheegay? Ammaani qiimo male. Ammaanida waxaa qiimo leh wax Allah uu sheegayo markii uu nafiyey ammaanidii. Man yacmal suu'an, ninkii sameeya wax xun, yujza bihi, waa loo jaazina, waa lagu abaalmarinaya. Walaa yajid, mana helaahayo, lahu isaga, min duuni illahi, min gayr illahi, waliyan, mid u dhow, walaa nasiir, mid u gargaaro. Ninkii wax xun sameeya, waxa xun baa lagu abaalmarinaya. Cid Ilaahay ka difaaci karaysa, u gargaari karta ama u dhowaa karta qofkaasna ma jirayso. Lafdigaas caam waayo. Marka man yacmal suu'an, qof kasta oo xumaan sameeya, abaalmarkeeduu gacanta ku dhigayo. Hadduu gaal yahay oo gaalnimo uu sameeyey, abaalmarkeeduu gacanta ku dhigaya oo ah alkhuluudu fii jahannam. Hadduu muslim yahay ee uu sameeyey suu'an, lababa waa dhici karta: adduunyada inuu dhibaatooyin kala kulmo, adduunyada inuu ku arko abaalmarintaas oo ay adduunyada uu soo degdegto, dembiga uu sameeyey wax u dhigma oo masaa'ib. Marka haddii adduunyada lagu soo hormariyo, khayr bayba u tahay, saas baaba u wanaagsan. Waayo haddii cuquubada aakhiro loogu dhigo, cuquubada aakhiro midda adduunyada way ka xanuun badan tahay. Marka mar kastaba qof kasta oo suu sameeya, hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, yujza bihi. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu xadiid Abuu Bakar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa asalaaxu bacda hadihi alaaya? Siduu noqonaya wanaaggu aayaddan mar haddaan maqalnay oo aan ogaanay cuquuba inay ka ratibmayso wax kasta oo dembi ah? Markaasuu nebigu yidhi: gafara allaahu laka ya Abaa Bakrin, alasta tamrad, alasta tansab, alasta taxzan, alasta tusiibuka ala'waa? Qaala bala. Qaala fahuwa maa tujzawna bihi. Miyaadan xanuunsan buyi? Miyaadan daalin? Miyaan murugu kugu dhicin? Miyaan dhibaato kugu dhicin? Haa buu yidhi. Aayaddu waxay sheegaysa waa aayaddu midday ka warramayso waa Marka qofkii Ilaahay uu usoo hormariyo, qofkii Ilaahay saamaxo, haddee Ilaahay gafuur waayo raxiim, qofkuuna saamixin ee suu-a uu sameeyey lagu cuquubaynayo, walba adduunyada inuu usoo hormartaa wanaagsan, taasaa u roon qofka ee aakhiro cuquubaadkeedu cuquubaadka adduunyada waa ka xanuun badan yahay. Waman yacmal min asaalixaat, ammaanidii hadduu Ilaahay diiday, maxaa qiimo leh marka? Maxaa qiimo leh? Waman yacmal, ninkii sameeya, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan ninkii wax ka sameeya, min asaalixaat, mintu waa tabciidiy, ayadu ma dhihin waman yacmal asaalixaat. Sababtuna waxay tahay waxyaalaha mashruuca ah oo Ilaahay uu jideeyey oo laysku waafaqsan yahay inay yihiin cibaado sharci ah, qof maba soo koobi karo, ma soo koobi karo. Imise qof aan weligiis xajin, imise qof aan soomin, maba ku waajibin maalan, imise qof aan zaka bixin, maba ku waajibin zakadii maalan, wahaakada. Marka saalixaadka Ilaahay uu sharciyeeyey dadku ma koobi karaan, ma dhammayn karaan. Min dakarin aw unha, ama lab ama dhadig, wa huwa mu'min. Marka min asaalixaati hadday tahay tabciidiya, macnaheedu ay tahay cibaadaadka qofku maba la soo hor wareegi karo Ilaahay uu sharciyeeyey. Isagoo ayaan darro maaha marka waxaan Ilaahay cibaado ka dhiganoo sharciyeyn, qofku inuu ku daalo isagoo soo dhammayn waayey midii sharciga ahayd. Nooca ku leeyahay cawada xatraa la qabanaya, waa la raqsinaya, gurbaana la tunahaya, cawado dhan baa la soo jeedinaya. Yaa sharciyeeyey? Shaydaan baa sharciyeeyey. Midii Rabbi uu sharciyey ma soo dhammayday? Middaan baahi maad u qabtay? Ma intaad la soo wareegtay wixii cibaado ahaa oo laysku waafaqsanaa ayaa waqti kuu soo haray oo aad markaas waqtigii gelisay raqsi iyo gurbaan oo cibaado aad ka dhigayso? Wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah. Marka camalka saalixa samayntiisa abaalmarkiisa wanaagsan waxaa shardi u ah al-iimaan. Ee gaal hadduu yidhahdo dadaan saacida, hay-ado khayriyahan leeyahay, wanaag baan sameeyaa, wa huwa mu'min, waa ka maqlaysaa, wa huwa mu'min. Fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljanna, waxay gelayaan jannada, walaa yudlamuuna, laga dulmin maayo naqiir. Naqiir saddex lafdi baan soo sheegnay hadda ka hor: annaqiir, alfatiil, alqidmiir. Cidee kala garanaysa waxay kala yihiin? Annaqiir, alfatiil, alqidmiir. Haye, waan soo maray. Annaqiir halkan waxaa loola jeedaa lafta timirta dhabarkeeda meel yar baa ka duleesha, waxbaana ku daboola, qadarkaasoo kale laga dulmina maayo. Waayo meeshaas yartaahay ka soo dhalataa lafta timirtu markay soo dhalanayso, meel aad u yar weeye, laga dulmin maayo naqiir, wax ka weyn iska daa. Maa sha Allah. Kuwa saalixaadka sameeyey mu'miniinta ah laga dulmin maayo naqiir. Kufaarta ma laga dulminayaa naqiir? Maya, iyagana kuwan haddaan la dulmin, iyagana la dulmin maayo. Kaafir In la dulmiyaa ma dhici kartaa fi laakhira? Waa dhici kartaa, laakiin Ilaahay ma dulminayo. See loo dulmi karaa? Cuquubada gaalnimadiisa ku aadan in loo sii badiyo, taasaa noqon karta dulmi. Taasna Ilaahay ku samayn maayo. Ee gaalnimadiisa cuquubaa ku jaan go-an aa Ilaahay cuquubaynaya. Waman axsanu diinan, yaa ka diin wanaagsan, miman aslama wajhah, ninkii wejigiisa u sallimay lilaah Allah, wa huwa muxsin, isagoo oo muxsin ah, wanaag samaynaya, yaa ka diin wanaagsan? Waxaa ku jira marka intaan waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wa huwa muxsin, alikhlaas walmutaabaca. Aslama wajhahu lilaahi waa ikhlaaskii. Wejigiisii hadduu Allah u sallimay, jirkiisoo dhan Allah buu u sallimay. Ilaa Allah u sallimitaankuna waa ikhlaas. Wa huwa muxsinuna waa maxay? Waa mutaabacadii nebiga. Wuxuu ixsaan ku sameeyey inuu Allah ku caabudo intuu nebigu sharciyeeyey kaliya. Hadal koobanoo wanaagsan Ibnu Kathiir ku hoos qoray aayaddaas raximahullah, waxa uu yidhi: akhlasa alcamala lirabbihi facamila iimaanan waxtisaaban wa huwa muxsinun, itabaca fii camalihi ma sharacahu allahu lahu wma arsala bihi rasuulahu min alhuda wa diin alxaq. Wa haadani shardaani laa yasixu camalu caamilin biduunihimaa. Labadaas shardi cibaado kasta hor taagan. Ikhlaas ma leedahay? Mutaabaca ma leedahay? Xadro iyo gurbaan Nebi Moxamed ma ku cibaadaystay? Maya. Idan cibaado ma noqon karto. Saxaabada nebiga qof ku cibaadaystay ma jiraan xadro iyo gurbaan? Maya. Idan cibaado ma maxaa laga waayey? Wa huwa muxsin. Wa haadani shardaan laa yasixu camalu caamilin biduunihimaa, ay yakuunu khaalisan sawaaban. Khaalisan sawaaban intaas waa khaalisan sawaaban. Waalkhaalisu an yakuuna lilah, waasawaabu an yakuuna mutabican lishariica, fayasixu daahiruhu bilmutaabaca. Daahirka camalku wuxuu ku ansaxaa mutaabaco, wa baatinuhu bilikhlaas. Camalka baatinkiisuna ikhlaas buu ku ansaxaa. Marka faman faqada alcamala, famataa faqada alcamalu axad haadayni shardayni fasada. Haddii labada shardi mid ka mida u waayo, camalkii faasid waayo, cibaado ma aha, waa lagu daalo. Haddii lagu daalona aan kala dhacno ma aqbasho cibaadada baatilka ah wey, waa cuquubo. Faman faqada alikhlaasa kaana munaafiqan. Qofka ikhlaas waayo waa munaafiq. Wahum aladiina yuraa'uuna annaas. Waman faqada almutaabacata kaana daalan wajaahilan, kaana daalan wajaahilan. Wamataa jamacahumaa fahuwa camalu lmu'miniin. Jamcinta ayaa camalkii mu'miniinta ah. Ayib. Watabaca raaca millata Ibraahiima, diintii Ibraahim, xaniifan, isagoo ka leexday shirki ninkii raaca. Diintii Ibraahim yaa raacsan, yaa haysta? Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: wahum Muxamedun wa atbaacuhu ilaa yowmi alqiyaama. Diinta Nebi Ibraahim waxaa haysta Muxamed iyo atbaacdiisa ilaa yowmi alqiyaama, kama qaala tacaala: ina awla annaasi biibraahim, dadka Ibraahim kuwa ugu dhow, laladiina tabacuha, kuwii raacay, iyo wahada annabiyu, Nebigan oo ah Muxamed. Aayad kale Allah wuxuu leeyay: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wama kaana min almushrikiin. Waalxaniifu huwa almaa'ilu can ishirki, qof shirki ka leexdo, dhinac maray. Zamankan waa zaman alkadib waddajal. Dadka muslimiinta ah waxaa la rabaa diinkooda salka in laga soo jaro. Qofku markuu diin saxiixa waayona, shayaatiinu aljinni waalinsi aa addoonsanaysa. Diin saxiixa qofkii waayo wuxuu diyaar u yahay inuu addoon u noqdo shayaatiinu alinsi waaljinni, shayaatiinu alardi. Waxaa taagan hadda waxa la yidhaahdo beyt Ibraahim, millata Ibraahim, diintii Nebi Maxamed aan kor uga kacno, xooga cariiri waaye. Haye, waa in laysugu tagaa diin Ibraahim. Yaa isugu tegaya? Muslimiinta, Yahuudda, Nasaarada, dowladaha qashinka ah oo Khaliijka qayb ka mid ah yaa waxay dhiseen guri ay ku magacaabeen Beyt Ibraahim. Beyt Ibraahim hale Yahuuddana way ku cibaadaystaan, Nasaaraduna way ku cibaadaystaan, muslimiinna way ku cibaadaystaan. Kolba diin maysan haysan ayagu, laakiin yaa la rabaa in la khadeeco diinkoodii la agmariyo saxiixa ee muslimka. Ayagu diinkoodi mar hore ay soo baabi'iyeen, ay soo damaariyeen, laakiin qofkii diin laawa inay rartaan oo addoonsadaan ay u ordahayaan oy doonahayaan. Ittakhada Allahu Ibraahiima khaliila, waxa uu ka samaystay Allah Ibraahim khaliil. Khaliil waa maxabada gaayadeeda. Allah uu aada u jecel yahay, Ibraahiimna uu aada u jecel yahay Allah. Waxa uu keenay halkan xadiisu Bukhaari, Mucaad ibnu Jabal markuu Yeman tegay ayuu subax salaad dujiyey. Nin baa wuxuu maqlay isagoo akhrinayo ittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Markaasuu nin iska caami ahoo safka ku jira wuxuu yidhi: laqad qarat caynu ummi Ibraahim. Dii heerkaasba Ibraahim la gaarsiiyey, hooyadii dhashay Ibraahim waa il qabowsatay. Salaaddii aan lagu jiraa. Marka Ibraahim Allah wuxuu arigta khaliil, wax kastoo Ilaahay uu ka dalbay ayuu oofiyey, wax kasta oo Ilaahay uu ka reebana waa ka reebtoomay. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxaa Allah u sugan wixii samaawaadka ku jira iyo waxa dhulka ku jira makhluuqaad ah. Allah baa iskale milkan wa tadbiiran wa tasarufan, isagaa iskale. Wa kaana Allahu muxiitan bikulli shay. Allah wuxuu noqday oo uu yahay oo uu ahay wax kastaba inuu ku koobay cilman wa xikmatan wa qudratan. Wayastaftuunaka fi nisaa, waxay fatwo kaa weydiinayaan haweenka. Qul waxaa dhahdaa: Allaahu yuftiikum fiihinna, Allah ayaa idinkaga fatwoonaya iyaga. Wamaa yutlaa calaykum fi lkitaab, waxa laydinku dul akhrinahayo oo kitaabka ku jira na waa idiin fatwoonaya, waxaasoo waa idiin fatwoonaya. Fii yataama yuftiikum ay ku tacalluqaysaa fii yataama annisaa, aytaamta haweenka ayuu idiin fatwoonahayaa. Allaatii laa tu'tuunahunna aadnaan siinayn Maa kutiba lahunna, wixii loo qoray oo Ilaahay uu u waajibiyey. Wa targabuuna, aada doonaysiin, an tankixuuhunna, inaad guursatiin. Waalmustadcafiina min alwildaan, kuwa la daciifsado oo ilmaha ahna, yaryarka ahna waa idinkaga fatwoonayo. Wa an taquumuu lilyataama bilqisdi, wuxuu kaloo idinkaga fatwoonahayaa inaad u istaagtiin aytaamta si cadaaladu ay ku jirto. Wamaa tafcaluu min khayr, waxaad samaydiinoo khayran, fa ina Allaha kaana wuxuu ahaa caliiman bihi, mid ogaal badan u leh. Aayaddan waxay ka warramaysaa waxyaalo ku saabsan haweenka axkaamtooda iyo dadka da'da yar oo si wanaagsan ayna xaqooda u dhowri jirin ahluljaahiliya iyo xuquuqda aytaamta, waxyaalo ku saabsan ayay ka warramaysaa. Allah wuxuu leeyahay: wayastaftuunaka fi nnisaa, waxay fatwo kaa weydiinayaan haweenka, axkaam ku saabsan haweenka ayay wax kaa weydiinayaan. Qul Allahu yuftiikum fiihinna, Allah ayaa idiin fatwoonayo oo haweenka idinkaga fatwoonayo. Wamaa yutla calaykum, maadaas waxay ku cadfan tahay lafduljalaala, waa fii maxalli rafcin, waxay ku cadfan tahay Allaahu, Allahu yuftiikum. Wamaa yutla calaykum, waxaa laydinku dul akrinaayona waa idiin fatwoonayaa oo filkitaabi, kitaabka dhexdiisa laydinkaga dul akrinayo. Fii yataama nisaa, wuxuu idinkaga fatwoonayaa haweenka aytaamtooda, allaati laa tu'tuunahunna, aadnaa siinin, maa kutiba lahunna, wixii loo qoray oo Ilaahay u waajibiyey. Wa targabuuna an tankixuuhunna, oo aada doonaysiin inaad guursatiin. Marka waxaa jiray waqtigii jaahiliga, nin baa wuxuu leeyahay in adeertiis wax uga dhowna ma jiraan, isagaa weli u ah in adeertiis weligeedii waay, wax uga dhow ma laha, maal baa looga dhintay, maal badan bay haysaa. Wuxuu doonayaa maalkana inuu la wareego, ayadana maadaama uu weligeedii yahay, iyada asaageeda inta lagu guursado mahran inuusan siin, saasuu doonaya. Arrinkaas waa laga nahiyey, marka waa la diiday. Xaggee lagu soo diiday? Suuradda bilowgeeda. Oo maxaa suuradda bilowgeeda ku jiray? Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa. Waa laga diiday inuu yar maalkana anaa la wareegaayo, gabadhana weligeediiba ma dhahayba aniga, haddii 100 lagu guursan jira 20 ku guursanaya. Waa laga diiday, maya. Marka aayaddu waxay ixaalaysay xukunka haweenkaas ku saabsan suuradda bilowgeeda lagu soo sheegay. Sidaas daraaddeedu Allah wuxuu leeyahay: wamaa yutla calaykum fi lkitaabi na waa idiin fatwoonaysa. Ayib, Allah waa fatwoonaya, kitaabkiisuna waa fatwoonaya. Kitaabkuna waa Allah hadalkiisii, kitaabkiisiina waa fatwoona, isagiina waa fatwoonaya. Wixii lasoo maray oo axkaam ah kitaabkaa fatwooday, waaba lasoo maray, suuradda awaaisheeda lagu soo maray. Wixii kalena hadduu Allah fatwoonayo ka hadlayo oo axkaam haween ku saabsan waa noo imaan doonaa. Fii yataama annisaa'i allaatii laa tu'tuunahunna, aadnaan siinayn, maa kutiba lahunna, wixii loo qoray Ma siinaysa. Wa targabuuna an tankixuuhunna, waxaana doonaysiin inaad guursatiin. Waalmustadcafiina, Allah iyo kitaabkan waxay idinkaga fatwoonayaan oo kale, almustadcafiina min alwildaan, kuwa la daciifsado, ilmaha da'da yar, ama wiilal ha noqdeen ama gabdha ha noqdeen, dhaxal lama siin jirin. Waana soo marnay fatwada ku saabsan arrinkaas. Xaggeen ku soo marnay? Yuusiikum Allahu fii awlaadikum ayaan ku soo marnay. Halkaasaa loo ixaaleeyey fatwadii ku saabsaneed almustadcafiina min alwildaan. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Wa an taquumuu lilyataama bilqisdina waa idinkaga fatwoonayaa Allah iyo kitaabkiisu. Bilqisdi, cadaalad inaad u istaagtiin aytaamta. Cadaaladdii maxaa ka mida? Maalkooda in laga fogaado. Xaggeen ku soo marna fatwadaas? Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, xaggaasaan kusoo marnay. Ruuxii dhimanna hadduu Ilaahay keenayaa oo ka hadli doono. Wamaa tafcaluu min khayr, waxaad samaydiin oo khayr ah, oo waa maxay? Waxyaalaha aayaddu ay idinka reebtay haddaad u hoggaansantiin, fa ina Allaha kaana bihi caliimaa, Allah wuu og yahay oo u ogaal badan. Shartuna sidoo kale, waxaad samaydiin oo sharan, Allah wuu u ogaal badan. Laakiin qofkaa la rabaa in xoogaa lagu booriyo inuu khayr sameeyo ku saabsan arrimahan aayadda ay ka warramaysa. Wa in imra'atun, haddii haweeney, khaafat ay cabsato. Wa in imra'atun, imra'atun icraabteeda ayaa ku tabarucaba. Wa in imra'atun, hay waa godan tahay, qofkee ku tabaruci kara godkaas sababkiisa? Wa in imra'atun, calaamana waa la socotaa, waxoogaa ku tusinaysa haddaad fikirto. Hay sax. Wain khaafat imra'atun, khaafat ayaa ka dambaysa marka ishtiqaalkii waa baabu ishtiqaal. Wain khaafat imra'atun, hadday cabsato haweeney, khaafat ay ka cabsato, nushuusan nacayb, min bacliha, xaala kownihi min baclihaa, isagoo nacaybkaasu ka yimid ninkeedii, aw icraadan ama jeesasho ayay ka cabsatay, falaa junaaxa calayhimaa, korkooda ma aha, an yuslixa baynahumaa sulxan, inay dhexdooda ka wanaajiyaan wanaajin. Wasulxu khayr, sulxuna waa khayr. Wa uxdirat alanfusu shuxa, waxaa loo soo xaadiriyey anfustii bakhiilnimo. Wain tuxsinuu, hadaad wanaag samaydiin, watattaquu, aada cabsatiin, fa ina Allaha kaana wuxuu ahaa khabiiran bimaa tacmaluun, mid u ogaal badan waxaad samaynaysiin. Waxyaalihii Ilaahay uu ka fatwoonayay ka mid tahay taan marka, qul illaahu yuftiikum fiihinna. Wain khaafat imra'atun, hadday haweeney ka cabsato, nushuusan waa mafcuul bihi, min bacliha waa xaal muqadam ah, xaala kowni nushuus min baclihaa. Nushuus maxaa loo jeedaa? Bugdu almar'ati lizawj wa bugdu zawji lilmar'a. Nushuus saasaa jeeda, isnacaybka ama naagtaa naashuusa noqota, ninkayna agta.
Ama ninkiiya naashiis noqday, haweentiisuu nacab yahay. Marka nushuusku haweenna waa ka imaan karaa, ninna waa ka imaan karaa. Hadday marka ay ka cabsato nushuus ninkeeda inuu nacay oo uu necab yahay, aw icraadan ama jeesasho, waxay ka arki jirtay ugama jeedo, waa la sheekaysan jiray, waa la cayaari jiray, wixii ma laha, waa isu jeedaa, sheeko ma laha, qosol ma laha, oo maxaa kalifay? Waa isla gaboobeen maalan, ama iyadaa wax ku dhaceen, ma jiratay. Haday sidaasu dhacdo marka, falaa junaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxaa. Dhib ma laha, dembi ma laha korkooda in ay wanaajiyaan dhexdooda wanaajin, yani ha heshiiyeen marka wax una ku heshiiyen waay. Xoogaa tanaasulaad laysku waafaqsan yahay haysla gaarin. Niyow, haddii aad xoogaa dhibsatay, bal habeenada qaybaan ku saamaxaya inaad meel kale soo barido, biilkii xoogaa ayaan kaa ridahayaa, bal xoogaana keen, habeenna gobolkoodana iska imaam, heshiis noocaas aan galno, aan wada joogno, aan isku khaatimaysanno, sulxi waa dhib ma laha. Marka ninku inuu aqbalo sidaas oo yidha waay sidaas aan ka dhiganno, dhib ma laha. Nabiga ayaa qudwo noo ah. Nabiguna haween ka mid ah haweenihii uu qabay ayaa sidaas la gaartay. Caaisha waxay leedahay, rasuulku waxaa laa yufadilu bacdan calaa bacdin fii muktihi cindana, waxba kalama fadilayn. Wa kaana qala yowmin ilaa wahuwa yaduufu calayna, maalin kastaba haweenka o dhan uu soo maraayay, fayadnu min kulli imra'atin min gayri masiis, haween kastaba usoo dhawaanayo waa salaamayay ilaa uu ka gaaro marka midii uu cawada la joogi lahaa. Haweentu Sawda bintu Zamca waxay tiri, ya rasuul Allah, waa gabo, inaan kula joogaan rabaa, yowma alqiyaamana inaan haweenkaaga layga soo dhex saaraan rabaa. Habeenkaygii Caaishaan siiyey, caqadkuna naga dhexeeyo. Nabiguna aqbal. Caaisha waxay leedahay, hada fi lmar'ati takunu cinda arajul falacalahu laa yastakfiru, falacalahu anlaa yakunu yastakfiru minha, waxba inuusan ka kororsan karaynin ayaa dhici karta. Walaa yakuunu laha walaad, wax ilmaan uma hayso, walahaa suxba, laakiin wax dheeray wada noolaayeen. Fataqul laa tudalliqnii wa anta fii xilmin min sha'ni, hay furin, caqadku ha noo yaalo, saa rabto yeelo, meeshaa rabto mar wixii kuu suuragalna keen. Maalan sulxi waayo, sulxaagaas dhib ma laha. Laakiin culimmadu waxay leeyiin waxaan la ogolayn lacag iiga iibso cawada mabiidkeedii, lama ogola taas, lacag ma aqbali karto. Habeenada ay imaanaysay misay ahaayeen 3 beri, 3 habeen, 2 habeen lacag iisii, habeenna ii imaaw, maya, lacagna ma geli karo barnaamijkaas. Wasulxu khayr, sulxiga wuu ka khayr badan yahay wax badan, oo wuxuu ka khayr badan yahay firaaq, inay isfuraan ama inay wada joogaan ayagoo isnacab. Asulxu khayr. Wa uxdirat alanfusu shuxa, waxaa loo soo xaadiriyey anfustii bakhiilnimo. Waa xaalad bini aadamka xaalaadkiisa ka mid ah, haweentii inay ku dhegto xaqaydii oo tirahdo aniga mabiidaan leeyahay, biil baan leeyahay, waxba ka tanaasuli maayo.
Ninkan uu yidhaahdo aniga xoogaa waa gabowdo, kuma rabo, ma kula joogi karo, shuxi waayo. Marka ninkiina waxbuu ku dhegan yahay, iyadana waxbay ku dhegan tahay. Marka suluxa ayaa khayrka ku jira markaas. Wain tuxsinuu, haddaad wanaag samaydiin, watattaquu, Allahna aad ka cabsatiin, fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Wanaag samaydiin, iska sabartiin, la noolaatiin, maadaama aada muddo wada noolaydeen, middaasaa marka wanaaggu ku jira. Wa in tuxsinuu watattaquu, ixsaan waay. Marka waa ku faray inuu yidhaha waa dhici karta, laakiin ixsaanku wuxuu yahay inuu baaqi yeelo, ay la noolaato, maadaama ay muddo wada noolaayeen. Fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Walan tastadiicuu, ma karaysiin, an tacdiluu bayna annisaa, inaad cadaalad u samaydiin haweenka dhexdooda, walow xarastum, aabad ku dadaashiin. Falaa tamiiluu, ha leexanina, kulla almayli, leexasho dhammaanteed, oo fatadaruuha, aad ka tagtiin, kalmucallaqati, mid la calliqay oo kale oo aanan la qabin, aanan lana noolayn. Wain tuslixuu, haddaad wanaag samaydiin, tattaquu, aad ka cabsatiin Allah, fa ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Allah wuxuu ahaa mid dembi dhaaf badan, raxmad badan. Wain yatafaraqaa, haddii ay kala tagaan, yuqni illaahu, wuu deeqaya Allah, kullan, dhammaan, min sacatihi, qinihiisuu ka deeqa. Kaana Allahu, waxa uu ahay, waasican, mid waasica, mulkigiisu uu waasic yahay, xakiiman, xikmad badan. Walan tastadiicuu, kari maysin, an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Marka waxaan la karayn waa maxay? Jeclaanta in loo simo lama kari karo, waa wax qalbiga ku jira, maamulkiisana Allah keliya uu leeyahay. Marka ma karaysiin inaad cadaalad ugu sameydin haweenka dhexdooda si kastabaad u dadaashiin wixii ku saabsan maxabba fi lqalbi. Culummada qayba waxay ku daraysaa iyo is-aragga isaga qudhiisa, waxaa dhici karta wax ku saabsan qalbiga inuu yahay oo aan loo simi karaynin. Marka haddii sidaas ay tahay arrinku, waxaan la ogolayn marka inay israacaan qalbigii iyo dhammaan wixii kaleeto oo qofku uu kari karay inay israacaan. Mabiidkii xagga waayo, dhaqaalihii xagga waayo, jeclaantii xagga waayo, maya. Wixii qofku uu kari karo waa inuu sameeyo, almabiit walnafaqa. Wixii uuna kari karina Ilaahay baa ka qaaday. Sidaa daraaddeeda nabiga sala allahu calayhi wasalama kaana yaqsimu bayna nisaa'ihi fayacdil uma yaquul: "Allaahumma hada qasmii fiima amlik." Kan waa qaybtaydii wixii aan anigu milkiyey, falaa talumnii fii maa tamliku walaa amliku. Yacni marka ha ii qaban waxaad adigu milki u leedahay, laakiin anigu aan milki u lahayn oo qalbiga. Marka waxaan la ogolayn marka mayl kulli ah oo ah qofkii inuu xagga wada maro, arrintaas waa arrin khalad ah sharcan, yowm alqiyaama cuquuba ka ratibmi karto. Xadiid uu wariyey Abu Daawuud ay Tayaalisi uu keena alimaam Kathiir, wuxuu leeyahay Nabigu sala allahu alay wasalam, man kaanat lahu imra'ataan, ninkii laba haween leh, famaala ilaa ixdaahumaa, ee midood u leexda, jaa'a yowma alqiyaamati axadu shiqayhi saaqid. Yowma alqiyama wuxuu imaanaya isagoo hal dhinac aan shaqaynayn, dhinac uu khariban yahay, maadaama uu awal sidaas yeelay, cuquubadii qiyaamo waxay noqotay hal dhinac aan shaqaynayn. Falaa tamiiluu, ha leexanina, kulla almayl, leexasho kulligeed, oo markaa fatadaruuha aad ka tagtiin midaad ka leexateen, kalmucallaqa, mid mucallaqa oo kaleeto ah, macnii mid meel ka lulato oo kale ah, lamana qabo, mana la hayo, mana la sii dayn, saasoo kale si aysan u noqon mayl kulli ah samaynina. Marka qofku inuu ku dadaalo marka cadaalad waa inuu ku dadaala wuxuu kari karo. Haddii qalbigii laga saamaxay, inta kale waa inuu ku dadaalaa. Saxaabada nebiga radia allahu canhum diinka tadbiiqiisa ayagaa qudwo noo ah, laakiin say u dabaqi jireen ma kari karno anagu, ma samayn karno, laakiin waa inaan u tiigsannaa, daba soconnaa, waxaan samayn karno samaynaa. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ayaa taacuun waxa uga dhintay laba haweena hal mar ka dhimatay. Labadii haweenaa lasoo diyaariyey janaasadoodii, ha la soo duugo, tee la hormarina, tee la hormarin, tee la duuga marka hore, tee la duuga, haloo qurcayo, haloo qurcayo midda marka hore la duugayo waa loo qurceeyey. Midday qurcada usoo baxdaa lagu bilaabay dafniga, tii kalena ku xigtay. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan marka, ilaan mar xaalad waayo xaalaadka ka mida Ilaahay ka fatwoonayo, mar heshiisay wada yihiin, si wanaagsanay u wada nool yihiin, mar sulxay ku wada nool yihiin, marna waa kala tageen. Hadday kala tagaan marka, yuqni illaahu, waxa uu deeqaya Allah, kullan dhammaan oo ah haweentii iyo ninkii, min sacatihi, waasicnimadiisa ayuu ka deeqayaa. Wa kaana Allahu waasican xakiima, Allah wuxuu ahay waasic xikmad badan. Marka haddii ay heshii waayaan, sulxi uu suuro geli waayo, ee ay ku dhammaato inay kala tagaan, mid kastaba Ilaahay baa hortiisa khayr u dhigayo. Ninkiina inuu helo dhici karto haweentii ka fiican, iyaduna ay hesho ninkii mid ka fiican, laakiin waa mashi Ilaahay wax ku xiran. Yughni illaahu kullan min sacatihi waa bimashii'atihi, waa mashii'adiisa ku xiran, maamulkiisa ku xiran. Nin xoogaa bakiil ah iyo haween qabay. Habeen habeenada ka mid ah iyagoo cashaynayo yaa nin albaabka soo istaagay. Cashaada waxay sii haweentii waxay tiri: "Majin dajaajkan aan haysanno aan majin uga geey." Maya, waa murmeen, aaday u murmeen. Ma gey kartid markii wax aan siinaynaa ma jiraan. Kadib waa heshii waayeen, waa wada noolaa waayeen, waa isfureen. Nin kala guursaday. Muddo kadib iyagoo dajaaj hor yaallo Ayaa nin soo istaagay albaabka, war xisiiya, war xisiiya, war xisiiya. Haweentii waxay tihi, aan majin ugey, u geeyo majin maha, wax badan ugey. Wixii bay qaaday, albaabkayna istaagtay, ninkii siiday iyadoo jaraynaysa soo laabatay, soo laabatay. Maxaa kugu dhacay? Ninkan waa ninkii, bay tiri, aan kala tagnay, awadan anaa wax siinaayay. Ninkii waayo ninkaan kala tagnay. Isagaa wuxuu yidhi, ma garanaysa anuu nimaan ahay? Ninkaa majinta u diideenaan ahay. Markaad habeenkii majinta u diideen oo sabab inaad kala tagteen u noqota, majintaa ii diida ninkii, anigii waayo ninkaasaan ahay. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, wixii samaawaadka ku jira, wamaa fi lardi, waxa dhulka ku jira, waxa ku sugan Allah baa iskale. Walaqad wasayna aladiina, waxaan dardaaranay oon u dardaarnay kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, adinka idinka hor, wa iyaakum, iyo adinka, an ittaquu llah, inaad ka cabsatiin Allah. Wain takfuruu, haddaad kufridiin, fa ina lilaahi, Allah wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka ku jira, wuxuu dhulka ku jira. Wa kaana Allahu haniyan, mid deeqtoon buu ahaa, xamiidan, ee la ammaano, la mahdiyo. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, Allah wuxuu leeyahay wixii samaawaadka ku jira, wixii dhulka ku jira. Wakafaa billaah, waxa uu ku filan yahay Allah, wakiilan, wakiilnimo. In yasha yudhibkum ayuha nnaas, hadduu doono, yudhibkum, waa idin baabi'inaya, ayuha nnaas, dadow, waya'ti biaakhariin, wuxuuna la imaanayaa kuwo kale. Wa kaana Allahu calaa dalika qadiir, Allah wuxuu ahaa inuu arrinkaas awood u leeyahay. Man kaana yuriidu hawaaba addunyaa, ninkii doonaya adduunyada abaalmarkeeda, fa cinda Allahi hawaabu dunya waalaakhira, Allah agtiisa ayaa waxaa ah abaalmarka adduunyo iyo aakhiro. Wa kaana Allahu samiican basiira, Allah wuxuu ahaa mid maqal badan oo arag badan. Aayaadkan waxaa kusoo laalaabanaysa walilahi maa fi samaawaati, walilahi maa fi samaawaati, suu dadka u dareensiiyo kala taga ama ishaya ee isku haya maalyari iyo faqiirtinimo, Ilaahay inuu qani yahay, samaawaadka iyo dhulka waxaa ku jiran uu leeyahay, isagana la weydiisto. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walaqad wasayna aladiina, waxaan u dardaaranay kuwii uutuu lkitaaba la siiyey, min qablikum, adinka idinka hor, wa iyaakum, iyo adinka, an ittaquu llah. Intaasaan u dardaaranay. Waxay culummadu lahaan haadihi alaaya qudbu lqur'aan, shiidmaraha qur-aanka waayo. Qur-aanka oo dhan wuxuu ku wareegaa an ittaqu llah, bas, an ittaqu llah. Wax kastoo la sameeyo, wax kastoo la amro, wax kastoo la nahiyo, waxay ku dhammaatay an ittaqu llah. Wain takfuruu, haddaad kufridiin, fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, Allah wuxuu leeyahay wixii samaawaadka ku jira iyo wixii dhulka ku jira. Wa kaana Allahu haniyan xamiida, khalqigiisa mid ka deeqtoon, cibaadaadkooda ka deeqtoon ayuu ahaa, xamiidan, ee la mahdiyo, la ammaano. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wakafaa billah wakiila. In yasha yudhibkum, hadduu doono Allah, yudhibkum ayuha nnaas, waa idin baabi'inaya dadyu, waya'ti biaakhariina, kuwa kaluna la imaana.
Haddii aad ka soo bixi weydiin wixii uu idiin diray, hadduu doono intuu idin baabi'iyo iyuu kuwo kale la imaanay. Wa kaana Allahu calaa dalika qadiira. Allah arrinkaas wuu karaa inuu adinka idin baabi'iyo, kuwo kalena uu beddelkiinni keeno. Alimaam Alqurdubi saaxibu tafsiir wuxuu leeyahay aayadda waxaa ku jirta goodi dadka madaxda ah ee mas-uuliyadda ka soo bixi waaye ka saaran raciyada, Ilaahay inuu baabi'inayo, kuwo kalena keenayo. Culimada waajibka diinka ka saaran day ka soo bixi weydo, Ilaahay inuu ayagana baabi'inayo, kuwo kalena uu keenayo. Man kaana yuriidu hawaaba addunyaa, ninkii ah inuu doonahayo adduunyada abaalmarkeeda, fa cinda Allahi hawaabu dunya waalaakhira. Allah agtiisa waxa ah abaalmarka adduunyada iyo aakhiro ayaa ah. Ee qofka markaa haddii adduunyo kaliya uu doonayo, Ilaahay baa haysta hawaabka adduunyada iyo midda aakhiro. Marka waa in uunan ka dhigin hamigiisa adduunyo hawaabkeed, adduunyo dhalaalkeed. Himadoo daciifa, himo liidata waayo adduunyo kaliya inuu qofku u jeedo. Waxaan soo marnay fa min annaasi man yaquulu rabbana aatinaa fi ddunyaa wamaa lahu fi laakhirati min khalaq ayaa ka wanaagsanaayo. Minhum man yaquulu rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu. Aayad kale Allah buu leeyahy man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarfihi waman kaana yuriidu xarha dunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Marka qofkii doonahayaa hawaab adduunyo, Allah baa hawaab adduunyo mid aakhiro haystee, himadiisa kor ha u qaado oo Ilaahay ha weydiiso hawaab adduunyo iyo hawaab aakhiro, khayr adduunyo iyo khayr aakhiro. Wa kaana Allahu samiican basiira. Wallahu aclam, sal Allah nabiyina.